Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD oo dowladda Ruushka kala hadlay saldhig militari oo uu ka samaysto Somaliland, xukuumadda Somaliland oo digniin u dirtay beesha caalamka, Soomaaliya iyo shacbiga Somalilandba. Waddamada beesha caalamka ayaa u muuqda qaar saluug weyn ka qaba qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Muqdisho ee ay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalkaasi Soomaaliya. Sidoo kale wararkayga waxaad ku daawan doontaan waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ka bilaabmatay maxkamadaynta 24 qof oo lagu soo hogay dacwado argagixisanimoah, waxaana ku jira dadkaasi Jawaar Moxamed iyo Bekele Garbe oo ah xubno mucaarid ah oo magac ku leh dalkaasi. Dibadbaxyo ayaa ka socda waddanka Masar, kuwaasoo lagaga soo horjeeda dowladda madaxweyne Cabdifataax Siisi iyo dowladda Suudaan oo doonaysa in laga saaro liiska argagixisanimada ee Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Urur goboleedka IGAD iyo dowladda Ruushka ayaa ka wada hadlay hirgelinta dhismaha saldhigga militari oo dalkaasi qorsheynayo inuu saldhig militari ka samaysto Somaliland. Dowladda Ruushka ayaa bishii Abril ee sanadkii 2018-kii shaacisay qorshe ay ku damacsan yihiin in saldhig militari ay ka samaystaan magaalada Saylac, sida uu shaaciyey wargeyska Daily Nation oo soo xiganaya ilawareedyo dhanka diblomaasiyadda ah. Haddaba arrintan ku saabsan saldhigga militari ee Ruushku ku doonayo inuu ka samaysto Somaliland ayaa lagaga hadlay kulan toddobaadkii hore magaalada Mooska ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD Doctor Workneh Gebeyehu, sida ay warbaahinta Somaliland Post ka soo xigatay wakaaladda wararka ee Sputnik oo waraysi la yeelatay sargaalka ugu sarreeya urur goboleedka IGAD. Kulanka labada mas-uul dhex maray ayaa lagaga hadlay arrinta ku saabsan saldhigga militari ee Ruushku hore u sheegay inuu ka samaysanayo Somaliland, arrintaas oo uu xusay inay u muujiyeen mid aanay taageersanayn. Doctor Gebeyehu oo la weydiiyey suurtagalnimada in Ruushku saldhig militari ka samaysto Somaliland, waxa uu sheegay inay dowladda Ruushku u furan tahay xidhiidh iyo wada shaqayn dhex marta dalalka gobolka, balse ay muhiim tahay in la xaqiijiyay inaanu khatar ku ahayn xasiloonida dalalka gobolka. Ruushku wuxuu leeyahay siyaasad dibadeed oo aad u fiican oo ay ka mid tahay inaanu soo faragelin arrimaha gudaha ee dowladaha xubnaha ka ah IGAD. Taas waannu taageersannahay. Ma doonayno faragelinta arrimaha gudaha ee xubnaha IGAD, laakiin waxaan doonayaa inaan iska kaashanno la dagaalanka argagixisada iyo inaan gobolka ku soo dabaalno nabad waarta, sidaas ayuu yidhi sarkaalku. Waxaanu intaasi ku daray: ma doonayno in la carqaladeeyo geedi socodka nabadda gudaha, in hal wadan ama gobolka laga dhigo goob lagu tartamo. Sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka oo lagaga hadlay natiijada kulanka dhex maray labada mas-uul Arbacadii toddobaadkii hore ay warbaahinta Somaliland Post heshay ayaa lagu sheegay in qodobada ugu muhiimsan ee khuseeya arrimaha ammaanka ee laga wada hadlay yihiin sidii nabad waarta looga dhalin lahaa Koonfurta Suudaan, islamarkaana looga wada shaqayn lahaa sii xoojinta dadaalada loogu jiro xasilinta Soomaaliya. Dhanka kale, sarkaalkani waxa uu sheegay in dowladda Ruushku u soo bandhigeen iskaashi iyo caawimooyin dhinaca horumarka iyo adeegyada arrimaha bulshada ah oo laga fuliyo dalalka gobolka, gaar ahaana sidii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya looga hirgelin lahaa dhismaha xarun caafimaad oo lagu daweeyo cudurka kansarka. Waxaanu ka dhisi doonaa Addis Ababa xarun heer sare ah oo kansarka lagu daaweeyo. Dowladda Itoobiya waxayna siisay dhul aan ugu talagalnay Ujeeddadaasi waxaan ka codsannay tiknolojiyadda, agabkan iyo maalgelinta xaruntan. Tani waa arrin kale oo aan soo qaaday kulankii wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov, isna si wanaagsan ayuu uga jawaabay, ayuu yidhi Gebeyehu. Xogayaha IGAD waxa uu sheegay in rabitaanka iskaashiga ee Moscow kaga codsadeen dhismaha xarunta cusub ay salka ku hayso aqoonta dhinaca caafimaadka ee Ruushka, waxaanu xusay in hirgelinta mashruucani gacan ka geysanayo xoojinta xidhiidhka qotada dheer ee dhex mara Ruushka iyo Bariga Afrika. Xukuumadda Somaliland ayaa beesha caalamka ku wargelisay inaanay qayb ka ahayn nidaamka doorashooyinka loo qorsheeyey inay ka dhacaan dalkaasi Soomaaliya ee ay tahay dal ka madax bannaan, islamarkaana ka feejignaadaan sheegashada maamulka Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay maantoo Isniin ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa lagu sheegay inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo nidaamkiisa maamul ku dhisan yahay hannaan dimuqraadiyadeed oo shacabku codkooda ku doortaan madaxda hogaaminaysa. War-saxaafadeedkan oo xambaarsan saddex farnimood oo lagu kala socodsiiyey beesha caalamka, dowladda Muqdisho iyo shacbiga Somaliland, oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Arabsiyo News, ayaa waxa u dhignaa sida tan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo guud ahaanba bulshada caalamka in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan oo aan haba yaraatee wax shaqa ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka maamulka taagta daran ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay 18-kii Mey 1991-kii la soo noqotay dowladnimadeeda ay ku darsatay Soomaaliya 1960-kii. 30 sanno kadib, Somaliland waa dal xor ah oo leh nidaam doorasho oo dimuqraadi ah, islamarkaana shacbigu doortaan cidda ku matalaysa golayaasha fulinta, madaxweynaha iyo ku-xigeenka, sharci dejinta, golaha wakiilada iyo dowladaha hoose si xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah. Sidaasi daraaddeed, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay uga digaysaa maamulka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya inay ka waantoobaan sheegashada beenta iyo riyada ku dhisan ee lagu marin habaabinayo bulshada caalamka. Ugu dambayntii, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa shacabka Somaliland inay ka foojignaadaan hagardaamooyinka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo isku dayda in ay ku xadgudubto madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland. Waxaa ka bilaabmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya maxkamadaynta 24 qof oo lagu soo ogay dacwado argagixisanimo ah, waxaana ku jira dadkaasi Jawaar Moxamed iyo Bekele Gerba oo ah xubno mucaarid ah oo magac leh. Sidoo kale, dadka dacwadda lagu soo ogay waxaa ka mid ah afar eedaysano oo iyaga oo dalka ka maqan dacwadda lagu oogayo. Eedaysanayaashani waxaa la xidhxidhay markii ay dalkaasi ka dhaceen rabshadihii ay ku dhinteen ugu yaraan 160-ka qof ee ka dhashay dilkii heesaagii caanka ahaa ee lagu toogtay Addis Ababa bishii Julaay. Xarun warbaahineed oo la yidhaahdo Oromia Media Network, oo ah telefishan uu aasaasay Jawaar, ayaa dacwad lagu soo oogay. Markii maxkamadda la keenay ayaa Jawaar, oo ah shakhsi taageero weyn ku leh shacabka Oroma, gaar ahaana dhallinyarada, wuxuu sheegay in uu ku faanayo in lagu soo oogo dacwad argagixisanimo ah markii labaad noloshiisa. Waxaanu ku eedeeyey xisbiga talada dalkaasi haya inuu xidhxidhayo dadka mucaaridka ku ah inta aan la gaadhin doorashada guud ahaan ee dalkaasi ka dhici doonta. Dowladdu waxa ay sheegtay in sababta baadhitaanka iyo soo oogidda dacwaddu ay muddada dheer u qaateen tahay baaxadda iyo mugga khasaaraha ka dhashay shaqaaqooyinkaasi oo aan muddo kooban lagu soo dhammaystiri karin. Dowladda Suudaan ayaa wafdi sare u dirtay Imaaraadka Carabta si ay ula soo xaajoodaan saraakiisha Maraykanka, iyadoo dalkaasi uu doonayo in laga saaro liiska dalalka uu Maraykanku u aqoonsaday inay maalgeliyaan argagixisada. Wafdiga Suudaan waxaa horkacaya hogaamiyaha dalkaasi, Jenaraal Cabdalfataax Al Burhaan. Maraykanka ayaa Suudaan ku daray liiskaasi sanadkii 1993-kii kadib markii ay taageero u muujisay kooxaha Islaamiga ah oo uu ku jiro Osama bin Laden oo muddo 5 sanno ah dalkaasi ku noolaa. Wadaxaajoodyada waxaa qayb ka ah Maraykanka oo Suudaan ka doonaya in ka badan 300 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah oo magdhow ahaan u siiso qoysaska dhibanayaashii weeraradii argagixisada. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale isku dayeysa inay Suudaan ku qanciso soo celinta xidhiidhka Israa'iil. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga ku kulmi doono, waxaan iga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.